Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo shir saxaafadeeda ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray golaha guurtida Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Maxamed Aadan Seed.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta ka hadlay arrimaha muddo kordhinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn looga hadalhayay Somaliland. Xogayaha warfaafinta xisbigaasi Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga, ayaa waxa ugu baaqay golaha guurtida Somaliland inaan muddo kordhin ka badan intuu komishanka doorashooyinka Somaliland cayimi aanay samaynin.
Waxaan jecelahay arrin muran badan dhalisay oo dadkii lagu jahwareeriyey inaan waxoogaa iftiimina halka ka bixinno. Markaaynu soo dhaafno intii hore ee laysku tuurtuuri jiray doorashadii, cid baa dib u dhigtay, cid baa dib u dhigtay, xaqiiqaduna ahayd inay xukuumadda iyo madaxtooyadu dib u dhigeen oo si kas iyo maana ay dib ugu dhigeen. Iminkana aanu caddayn doonno, oonu daliilkeeda keeni doonno. Komishanka doorashooyinka qaranku bisha 21-keedii, bishii hore 21-keedii, waxay ku dhawaaqeen in ay qaban karaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada 1-da Juun 2016-ka. Waxay soo jeediyeen inay qaban karaan maalintaa, inay maalintaas suurtagal tahay inay doorashada qabtaan. Bisha 20-keedii intii aanay ku dhawaaqin waxay arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarraysoo la salaaxaana ma jirto. Madaxweynaha intii aanay ku dhawaaqin waxay u sheegeen, markii ay xisaabtameen, ay howlihii u yaalla eegeen, inay ku beegan tahay ama ay suurtagal tahay inay doorashada qabtaan 1-da Juun 2016-ka. Madaxweynuhu waxbuu.